Runta ugu faraxsannahay inaan gaarnay guul weyn, guul taariikhiya, guul cadow fara badan oo deegaankan iyo dadkani lahaayeen jilbaha dhulka u dhigtay. Aragti runtiisu oo maanta aynu xaqiijinay yoolashii aynu ka lahayn. Maanta waa maalintaa weyn, waa maalintaa farxadda iyo karaamada iyo sharafta mudan. Waxa ugu muhiimsan ee aynu dadkeena iyo deegaankeena horseedka ugu nahay waxa weeye inaynu garwaaqsanno himladii aynu ku taaminay 30-ka sannadood oo ahayd in dalkan iyo dadkan aysan mar kale dib ugu noqon cid kastoo damac gaara ka leh. Muhiimadda ugu weyn ee aynu maanta challenge garaynay waxa weeye inaynu kala baranay wejiga saxda ah ee dadka cadowga ku ah maamulka iyo jiritaanka deegaankan iyo kuwa saxda ah ee difaaca ugu jira. Malaayiinta shacbiga ah ee aragtidan iyo dowladnimadan isgarab taagay, difaacanaya, habeen iyo maalin u soo taagan, waxaa leenahay walaalayaal, runtii mustaqbalkiina iyo dowladnimadiina ayaad xaqiijiseen. Waqti dheer waxaad geliseen sidii aad mar kasta u ahaan lahaydeen kuwa difaacda karaamada iyo nolosha ay dadkan leeyihiin. Soo dhawaada Xasan Aar iyo Khaalid SC iyo dhammaan dadkana dhegeysanaya shaashadda inoo garaaca. Caawa mawduuceen waxa weeye laba qodob.
Cabdiqaadir, waa dhownahay alqaali.
Qodobka koowaad oo ah inaynu hambalyada halka sii wadno, maadaama maalintii labaad ee guusha ay tahay, sida saxdaana muddo asbuuca aynu u celebrate doono guusha weyn ee taariikhiga aynu gaarnay oo aynu ku xaqiijinay dowladnimadeenii iyo karaamadii shacabkani ay lahaayeen in laga difaaco horgalladii ku soo duulay.
Waa dhowna, waa dhownaye. Haa, aad iyo aad.
Iyo qodobka labaad oo ah inaynu ka hadalno dadka wax magaratada ah ee meediyaha ka hadlaysa ee habeen iyo maalin iska hadlaya ee aad moodid inay intay khamri ka soo dhergaan in nacaybka iyo xasadka iyo xaaraanta ka buuxda qalbiyadooda inay dadkan ku sheegaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan Alla uga baryaynaa cid kastoo deegaankan iyo dalkan rajadiisa iyo mustaqbalkiisa xaqiijisay in Ilaahay ka badbaadiyo isha kuwa xasadka iyo cadownimadu ay ka buuxdo. Maanta mar labaad waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo madaxda cusub ee loo doortay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo guud ahaan shacbiga oo runtii muujiyey bisayl xabiibul malaayiin, aragti shacbi ah, dowladnimo guulaysatay, shacab runtii ka turjumaya wixii ay u dagaalameen muddo dheerna ku tahamay inay gacmahooda ku ilaaliyeen. Maanta waxaa xaqiiqooday in maamulkani uu yahay maamul ku dhisan waxa shacabkani ay doonayaan, ilaashanayaan, dhiigooda iyo dhaqaalada ugu hureen. Cod kastoo shacabku leeyahayna uu yahay kan ka shaqeeya goobaha laga maamulo maamulkan. Waxaan rabnaa inaan farriin dheer ku nidhaahno horgallada la soo adeegsaday ee laga soo abaabulay meelo kala duwan ee wax magaratada ah ee uu ka mid yahay axadkii maanta ka hadlayay miidiyaha ee runtii aan oran karo waa qof xaqiiqatan caqliga iyo caafimaadkiisu sirow yahay. Shakhsiga noocaas la yidhaahdo hebelka Camay, waxaan leenahay shame on you, isaga iyo horgallada kale. Way dhammaatay wakhtigii dadka deegaankan loo kala abtirin jiray, wakhtigii dowladnimada wax laga sheegi jiray, wakhtigii aragti khaldan oo cid kale loogu adeegay dadka loo sheegi jiray. Waxaan leenahay shakhsiga xanuunsan ee dhimirka qaba ee la yidhaahdo Cabdixakiin Camay iyo kuwa la halmaala iyo kuwa cadowga ahba, waxaan leenahay hadalku yuusan idinka tegin, energy badan yuusan idinka lumin. Tani way dhaqaaqday, dowladnimadeena way qaangaartay, dadkan iyo deegaankana waxay u dhaqaaqeen waddadii horumarka iyo dowladnimada. Shalay waxay shacbiga Soomaaliyeed aanu tusnay, kuwa adduunyada tusnay, in dadkan iyo dowladnimadani ay yihiin aragti shacbi ah. Malaayiinta shacbiga ah ee isugu soo baxay caasimadda maamulka Waqooyi Bari Laascanood ee muujiyey garab istaagga taageerada ay u hayaan hogaamiyaha cusub, madaxweynaha dowlad goboleedka cusub ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Mudane Cabdulqaadir Axmed Cali, iyo madaxweyne ku-xigeenka Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, waxay runtii muujinaysay in dalkan iyo deegaankan ay u dhaqaaqeen dowladnimo taama. Ilaahay baa mahaddaa iska leh, Ilaahay baynu ugu xamdinaqaynaa, Ilaahay baynu mar walba waxaan leenahay Ilaahu guushan adigaana siiyey, adigaa cadowga mar walba dhabarka ka jebiya, adigaa mar walba kuwa daalimiinta ee noo soo dhuunta naga qabta. Waxaan u baahanay walaalayaal inaynu u diyaargarowno dagaal weyn oo saf ballaaran leh oo runtii aynu ku difaacayna sharafta iyo karaamada dadkeena iyo deegaankeenna. Waxaad aragtaan oohinta iyo baroorta ka socota miidiyaha, weji xumaynta, suurad xumaynta, kala gurka ummadda, dhaqan xumada, horgalladan, all of you. Waxaan leenahay dhammaan kuwaas, waxaan leenahay annagaa ku filan haddaan nahay shacabka ku sugan miidiyaha iyo qaybaha kala duwan ee meelahan ay ka qayliyaan. Waxaan mar labaad leenahay dowladnimadu way taam qaaday, insha Allahu tacaalana caleemasaarka iyo hor dhaqaaqa dowladnimadana maalmo wanaagsan oo qurux badan iyo mustaqbal wanaagsan ayaanu xaqiijinay. Ilaahay baana mahaddaa iska leh. Dadkuna waa inay waxa ay ilaashadeen garbaha ka taagnaadaan, qof walbana mas'uuliyaddiisa gaarka u qaato. Soo dhowow Xasan, Khaalid iyo Maandeeq iyo dhammaan dadkan dhegeysanaya. Xasan, qaado hambalyada iyo see u aragtaa horgalladan meelahan ka qalqaylinaya ka barooranaya?
Aa, Aad iyo aad, aad iyo aad waa salaamayaa shacabka ama reer Waqooyi Bari dhammaan, dal iyo dibad meeshay kala joogaan, u horeeyaan madaxda, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, baarlamanka, siyaasiyiintii tartantay, inta hambalyeysay, inta soo hambalyeyn doonta.
Dowladda federaalka Soomaaliya madaxdii ka soo hambalyeysay, siyaasiyiinta gaarka ah, dhammaan iyo ummadda Soomaaliyeedba waanu salaamayaa. Salaanta labaad, Khaalid iyo Mandeeq iyo injineerka iyaga Cabdikariim waa salaamayaa. Walaalow, salaan iyo hambalyo ka bacdi, electionkii dhacay, dhumaya imuudgal way gashay walaashii Khaalid. Dhumayow, election baa dhacay, doorashaa dhacday. Doorashadaasi wax fara badan oo hawl badan baynu soo marray. Waxaanu soo marray nidaamyo ad adag, siyaasad geeska Afrika baskaangoodisay baa deegaankeenu waqooyi bari noqday, baadboodisay qiyaasaantii iyo sida wax u socdeen. Wax badan oo waxaa jiray electiona oo meelo laga soo dirayay dareemaynay. Muddadii sanadka ahayd, sanadkii hore dagaalku jira mooye, sanadkii dambaba ay soo abaabulay. Dowladdii hore soo shaqaynaysay, madaxweyne Firdhiye baa haddeer positionkii weli kasii macnaha kusoo laabtay, laakiin raggii la soo shaqeeyey ilaa heer federaal shaqo wacan bay soo qabteen. Electionkaas wuu dhacay, geesa ay nagu jireen oo reer Maakhir ay nagu soo biiray, waxaana horseeday raggii siyaasiyiinta ahaa ee reer Maakhir iyo madaxweyne Firdhiye oo go'aan adag qaatay. Deegaankeenna waad arkaysay dad badan oo deegaankeenna oo siyaasiyiina oo lahaa maya, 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 horta inagu aan tashanno, sidii hore meeshii hore hala joogo. Horta ilcabi wax badan ma korin, raggaasu ka mid ahaa. Deegaankanna isagooba aan dagaalkaa ku horba arag uu inoo yimi yaamihii doorashooyinka, wan reer Garowa dowladda ka ahaa madaxweyne ku-xigeen hore halkaa degan, nin qurbaawiyana markii hore ahaa oo reer Maraykana. Deegaankana wax fara badan oran karo oo dabada oo haddeer anigu muuqdo uu dee soo qabto ninkaas uu deegaankana ma garanayo. Xitaa raggii dagaalkii ku cadcadaa oo dood wacan doodaya xitaa waa nin aqoon-yahana ma u ahayn. Galabta suu hadlayna waa arrin khaldan oo ceeba. Horta halkan waan ka raaligelinaynaa deegaankii uu ku khaldamay iyo raggii uu ku khaldamay reer Maakhir. Banaanbixii iyo macnaha soo bixii iyo farxaddii dadkii shacabka ee reer Laascaanood iyo caasimadana ee uu yiri dad dagaalamaya ahaayeen. Shmu baan leenahay, ka xishoo dadka adugu haddaad dee wax khalada jujumantay ka daa. Deegaanka de waa kula joognaa, waanu ka warhaynay, wax baacsanaya, wax sacaaya, wax sabaaraya toona ma jiro. Kuwa loolamayay baa soo hambalyeynayay, codadkii isku wareejinayeen. Dee sir naga dadnayd oo dadkayga shacabka ay ka dadnayd baad noo sheegtay oo aad wax la jeclay. Ninkaasi nin anigu siyaasi baa kuma tilmaami karo. Ninka kule nin baanta ama kursi ka kicinayo, nin baantaa saaray, anigu waxba ba ima dhibteen. Caawa hadduu yidhaaho Jamaal baan wey, waxaan soran lahaa waa nin macnaha hawl kale iyo meel dheer waa kan wax sii gaarsiiy islabaaban oran lahaa oo aqoonti nin dheer buuba wataa. Laakiin nin baanta baan kursi ka kicinayo, nin baanta baan saari lahaa iyo inuu kursiga ku sii adkeeya ahayd in laga badbadiyo. Ninkaasi waa nin weyn, arrinkiisa arrin khaldan baan u arkaa. Kale election-ka muxuu uga bixin waayey hadalka, muxuu uga bixin waayey markii doorashada dhacday gobolka uu joogay? Nin meel laga soo diray oo meesha laga soo diray markuu tegey dee deni u warramaya aniga ila ekad iyo tiim mulaaho isagii nin kursi saarayayba ninkaana.
Horta waxaa uu ku sugan la yidhahdo Xasan, waxaa uu ku sugan yahay adeer.
Garowe waa markuu Garowe tegay weye markuu soo hadlay. Kolaas Caanood uga hadli waayey iyo deegaankii uu joogay ee hawsha ka socotay. Dee meesha laga soo diray markuu tegay buu dee hadlay ninkaas baan oran karaa. Dee waxaynu aamusu waa waxaynu hore ugula soconnay ninkaa iyo dee raggiisu dee abaabul meel laga soo abaabulay 60 bilood oo qabtay siyuu u qabtay oo ku dhigtay halkaa taala. Marka ragga kalena aan siino Mandeeq iyo Dhume iyo soo dhawaada oo bal waa faalaynayna, waa googoosanana insha Allah. Dowladeennana waa hambalyeena
Aad baa mahadsantahay 100%.
aad iyo aad.
Maalinteeda dhigtay. Ku soco Maandeeqay, ku soco Maandeeq. Okay, Dhumay, ku soco adigu.
LGBC ama gabadha ani wiili gabar waxa iga hooseeya mogisiya bow.
Okay, Dhumay baan siinaya. Dhumay, ku soconaya, ku soco. See u aragtaa hambalyada iyo isku dar iyo see u aragtaa horgalka hadlay maanta qaylqaylinaya Garow ku sugan yahay?
War horta samxadna way la socotaayo, waxaan fadhiyaa meel laamiya.
Horta waa guulaysanay, maasha Allah waan leenahay. Soomaalina waa guulaysatay, Soomaali oo dhan baa guulaysataa la oran karaa. Waxa weeye meeshaan waa meeshii la rabay Soomaali in lagu kala jaro. Maantana diiday oo bannaankaa dhigtay inaan Soomaali la kala jarayn. Marka alxamdulilah baan leenahay, waxaan leenahay maasha Allah, mabruuq baan leenahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyo. Anaa isu hambalyaynaya, idinkaan inii hambalyaynaya, madaxweynaha iyo ku-xigeenkaan u hambalyaynaya, baarlamaankaan u hambalyaynaya, shacabka reer Waqooyi Bari oo dhan baan u hambalyaynaya, Soomaaliya oo dhan baan u hambalyaynaya. Waxaan leeyahay hambalyo mar koowaad iyo mar labaadba. Waxaan aada ugu qoslay ninkii weynaa ee aanu siyaasiga u naqaanay. Waaba waxaan soo xasuustay caaw maanta hadalkiisa kusoo xasuustay Jaamac Cali Jaamaca waagii Cabdulaahi Yusuf Dirireen baa Boosaaso wuxuu tujiyey dad shacab ah. Iid bay ahayd. Markaasuu yidhi dadkii Cabdulaahi Yuusuf dilay haddeer waa inala tukan lahaayeen.
Ku soco inaad ku soco.
Wallaahi kelmaddaasaan soo xasuustay markuu yidhi hadduu Cabdirasaaq fadhihi lahaa ninkaasi waa fadhihi waaye, hadduu fadhihi lahaa 45 cod buu heli lahaa hadduu fadhihi. Horta ninkaasi inuu nin maran yahay waa aragnaa, waa nin maran oo fariinna lasoo furo, wax lasoo furay, caqligiisa iyo maskaxdiisana aan ku soconayn. Waxaan leenahay ina adeerow nin weyn baa tahay, xishood baan leenahay, shame on you, naga xishood, shacabka ka xishood, oo especially gabdhaha reer SSC ka xishood baan leenahay ee maamulka naf iyo maalba u huray. Allaha aduu alleeya ragga yeelkadoodii, in adeerow naga xishood baan leenahay. Horta kaasi waa ninkaasi waa sidaas. 5 sano uu wuxuu joogay Garowe oo wuxuu ku ahaa madaxweyne ku-xigeen, isagoo shafka caagad shablaana soo xoolba lagala dhaco buu ka tegey. Buuhoodluu maalin tegay oo waa la waraystay, waxaa la yidhi ka waran Buuhoodaa timi, madaxweyne ku-xigeenkii waa tahay, waa kan Buuhoodle maxaad u qabatay? Waryihii wuxuu ku yidhi anigu hooyaday baan u imi inaan aaso, mayd baan u imi, hooyaday baan u imi inaan aaso, Buuhoodle uma imaan, siyaasad uma imaan, miidiya ay ku jirtaa. Ninka noocaasa marka oo noocaas ahaa dee awalba waa inuusan meel fog jirin. Kaa waxaan leenahay cidina hadalkiisa waxba u qaadan mayso. Dadkii uu maagay ee wax ka sheegay ee reer Sanaagna waxaan leenahay warin maadeerayaalow nagu qaata, nagu qaata, odagu waa odag, waa xaaladiisa waa xuntahay, nagu qaata, waa la soo dirayo xoogaa halka 2000 uu ka qaataayo, 2000 baa dhibaataynayse. Waxaan leenahay nagu qaata, annaguna dee annaga waa iska xaal siinayoo wax macnaa kuma jiraan. War waa ini salaamayaa dhammaantiin, samxad baa ila socoto, meel waxaan fadhiyaa suuqa.
Waraadawen aadan waa kaa qaadnayna
Inaad waa mahadsantahay. Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Cabdiqaadir waa ku salaamaaday asxaabtaba.
Cabdiqaadirow.
Inaad waa kaa qaadan alayow.
Odhanayo waa kaa qaadnayna soo dhawo.
Donka waa mahadsantihiin. Waxaan siinayaa.
Waa sii daayo, waxaan oranayaa hadalka anoo sugaya waa telefoon soo galay yaro galay laba ere baa.